Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga ku xiran janalkayga Guusha Nolosha, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa mar kale iyo video kaloo cusub iyo maasha Allah tabaarakallah, subax qurux badan. Maasha Allah, Ilaahay ayaa mahaddas u sugnaatay. Ramadaanka caafimaad iyo nabad noogu dhameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Sidaas quruxda badan ayaanu ciideynaa saakay. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Idinkana waxaa idin leeyahay walaalahayga ku xiran janalkayga, ciid mubaarak. Hadda waxaa u soconaa masaajidka. Annaga waa soo dukanay, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda leh. Salaada ayaa usii soconaa. Masaajidka dhexdiisa lama geli karin, laakiin meel waxaa ku tukanay oo banaan oo hoola oo weyn ayaan ku dukanay, maasha Allah tabaarakallah. Salaadii waa soo dukanay, alxamdulilah, Ilaaha mahad u sugnaatay. Marka walaalahayga soo dhadhawaada, maasha Allah tabaarakallah. Sidaa ujeediinba, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa caafimaad iyo cimri dheer oo nagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Kuwii cibaadadii ay cibaadeysteen Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay ha noogu daro walaalahayga. Maasha Allah tabaarakallah. Sidaasaan derbiga maxaa la dhahaa u quruxsanay, ciid mubaarak ugu aan u hagaajinay oon u sursurnay. Bahaladan way diyaarsan yihiin, waa aan dalbaday, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin sidaas u qurux badan yihiin. Marka miiska anigoo diyaarinaya idiima soo gelin walaalahayga, sababtoo ah waqti ma haysanin, ma fahanteen? Marka anoo diyaariyey aan idinla wadaagayaa. Sida ujeediinba intaan ayuu ka kooban yahay saaka ciideeni, alxamdulilaah. Waa qumbacaano, waa maxaa la yidhaahdaa shushumow, waa icun, waa buskud, waa nacnac aan buskudka ka suubinay, alxamdulilah. Ilaahay yaa mahadda iskale, ma fahanteen? Xalwadeynii, Allahu akbar, waa nimco nimco kusug, ma fahanteen? Nimco nimco kusug waaye, alxamdulilaah. Ilaahay yaa mahaddaas iskale, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanado badan inuu Ilaahay uuna gaarsiiyo iyo sanadka soo socdo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa kaasaa miiskeeni, sidaas uu qurux badan yahay oo aan usoo diyaariyey oo usoo hagaajiyey. Marka waxyar kabacdin insha Allah waxaa arki doontiin ciyaalkii oo aan siinayo hadiyooyinkoodii, walaalaheyga. Marka maasha Allah tabaarakallah. Labada waaweyn waxay dhaheen, "Hooy, anaka kaamir ma rabno." Ilmaha isku mid ma ahan, ma fahanteen? Marka waxooda waxaa ayaga way qaateen, kaamirada way diideen, maasha Allah. Marka waa kanaa, sida ujeediinba halkaasay saaran yihiin ciyaalka hadiyaashoodii, maasha Allah tabaarakallah. Weli miiskeeniyaa kor joognaa oo aan marba gees idinka tusinayaa, yaa marba gees idinka tusinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale walaalaheyga, maasha Allah tabaarakallah, oona gaarsiiyey maalin kale oo qurux badan, alxamdulilah, alxamdulilah, iyo maalin aan si qurux badan aan u ciideyno, sidaa ujeediinba, maasha Allah tabaarakallah. Hadda yaryarkeygiiyo kuwana saddexdeeda yaryaraa la siinaya hadiyadoodii, ma fahanteen? Waa kanaa ninka cidda u yaraay, hadiyadiisa waa kanaa. Yaa sheekha guriga u yar hadiyadiisa waa kanaa, waa furanaa oo dhahay, "Hooy, ka wareeg." Anina waxaa taagana, "Hooy, waa ku caawinaya, su gacantaada way yar tahay." Asigana wuxuu taagan yahay, "Maya maami." Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa Sheekh Cabdiraxmaan wuu furanayaa hadiyadiisa. Sidaa ujeediin, geedkan yar ayaa usoo gaday ilmaha, waxay ku baranayaan bahalki maxaa la dhahaa socodka si fiican. Waxaa waaye markaa kula sociyo kanuu xoogay wadwada wadaa wadaa wadaa, hadhow waxaa uu adkaanaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe, loob fidsaa la dhahaa geedka yar waaye, maka dhacaayo, wax maka dhibaayo dhulka haduu dhaco xataa dhulka uu dhow yahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, labadeeda gabdhoodna waa kuwana, Maa'ida iyo Xanaan, ayagana hadiyadooda furanayaan sidaa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Yaa nimco nimco ku sug waayey. Ilaahay waxaa waaye hana gaarsiiyo sanadyo badan insha Allahu tacaala, caafimaadna hana siiyo, caafimaadka muhiima. Ilaahay caafimaadka mar walbo nagama qaado, inta haysanin Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, annagana Allah noo siyaadiyo. Banaanka aada asxaabey, eelarkayaan soo qaada, ma fahanteen? Marka ka raali ahaada codkeyga oy kortiga aan qabay igu kacay.
Waa kaasaya, qof walba wixiisa furanayaa, laakiin ninkan baaskiilkiisa waa la celiyey. Saaka markii saas aan u furfurnay oo isku xirxireynay, aniga wiilkeyga aan isku xirxireynay, waa isku xirxiri weynay boolash geedaha ayaga si hore sida marka hore iskugu soo xirxireen. Qaarkood way isku xireen, laakiin qaarkood isku soo xireen bay waxay iskugu soo xireen si qalad ah. Marka waa celinay, mid kalaa loo soo qaaday, buluugana laakiin khatar ahaay, mid kalaa laakiin loo soo qaaday. Waa ka xumahay wiilkeyga kiisa kan waa laga celishay. Marka dhib ma lahan, waxaa waaye kiyoba hadda naftirkiisa uu ku qanacsan yahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa ciideeni maantay intaasay noogu egtahay walaalaheyga. Waxaa idinkaga tagayaa anigoo caafimaad qaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Familkeyga waxaan leeyahay ciid mubaarak.